Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha 22-ka bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 27-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah askarta Israa'iil oo bilowday in ay sameeyaan arrin la yaab leh si ay uga soo baxaan furimaha hore ee dagaalka Gaza ayna ugu laabtaan guryahoodii. Haddaba maxay tahay arrintan la yaabka leh ee sida weyn u qabsatay warbaahinta iyo weliba baraha bulshada Israa'iil? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa qodobkan. Qodobada kale barnaamijkaan idinkuga hayna waxaa ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen, iyadoo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso howlgalladii ugu dambeeyey ee xalay dhacay. Xuutiyiinta oo shaaciyey in ay diyaar u yihiin in ay sii xoojiyaan weerarada ka dhankaha Israa'iil, ayna jawaab adag ka bixin doonaan weerarada Israa'iil ay ku hayso dalka Yeman. Ma dhab ah in Afghanistan ay ku sugan yihiin ciidamo shisheeye? Dowladda Taalibaan ee dalkaasi ayaa jawaabtan inoo haysa. Hogaamiyaha militari ee Suudaan General Alburhan oo wacad ku maray in la ciribtiri doono maleeshiyaadka RSF, isla markaasna digniin wuxuu u diray in faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaaladu ay weli ka sii socdaan gobollada Daarfuur iyo Kordofaan. Waxaana la sheegayaa in dowladda waddanka Suudaan hadda ay waddo qorshe ballaaran oo la xiriira sidii magaalada Khartuum ay ugu soo guuri lahayd, halkaasi oo imika uu ku sugan yahay General Cabdulfataax Al Burhaan, guddoomiyaha golaha militariga ee maamulaya dalkaasi Suudaan. Haddaba hadallo ad adag oo la xiriira dagaalkan imika socda waxaa u degsan ciidamada militariga ee Suudaan, faragelinta lagu hayo waddankaasi iyo qodobo kale ayuu ka hadlay Cabdilfataax Al Burhaan. Aynu eegno markaa warbixintaasi oo warbaahintu ay qortay saacadihii ugu dambeeyey. Madaxa golaha sare ee kumeel gaarka ee dalka Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Suudaan oo ay garab siinayaan saaxiibadooda ay awood u leeyihiin in ay ka adkaadaan waxa ugu yeeray maleeshiyada Dagalo, isagoo ula jeeda ciidamada gurmadka degdeg ah ee RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameeti. Al Burhaan ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Il Español oo shalay la daabacay waxa uu ku sheegay in diidmo buuxda uu ka qabo waxa kasta oo faragelin caalami ah oo lagu samaynayo arrimaha gudaha ee dalka, isagoo tilmaamay in waddamo iyo dhinacyo shisheeye ay doonayaan inay ka aargutaan Suudaan si ay u yaqaan madax bannaanideeda, sida hadalka uu yiri. Alburhaan wuxuu caddeeyey in xiriirka dibadda ee dalkiisa uu ku xirnaan doono mowqifka waddamada dibaddu ay ka taagan yihiin dagaalka, waxaana ku nuuxnuuxsaday in mudnaanta dowladda Suudaan ee gobolka Daarfuur ay tahay in la gaaro nabad iyo xasilooni, lasoo afjaro kacdoonka, laguna soo celiyo dadkii barakacay guryahoodii. Guddoomiyaha golaha sare ahna taliyaha ciidanka Suudaan General Al Burhaan ayaa carabka ku adkeeyey in xal waara loo heli karo dhibaatada dalka keliya iyadoo loo marayo wadahadal qaran, waxaana uu ka digay in lagu tiirsanaado xilal dibadeeda oo aan waarayn. Alburhaan oo maalinimadii Axaddii ku tegey magaalada Khartuum diyaarad rayida, halkaasi oo uu kormeeray xarunta dhexe ee ciidamada, ayaa waxaa muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ka muuqanayay isagoo safarkiisa kadib booqanaya goobaha militariga, gaar ahaan xarumaha ciidamada.
Booqashadiisan waxay ahayd tii ugu horreysay ee uu ku yimaado magaalada Khartuum isagoo adeegsanaya diyaarad rayid ah, markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalku u qarxay 2023-dii bishii Abriil. Waxaa xusid mudan in bishii March garoonka dayuuradaha ee Khartuum uu ka soo degay isagoo la socda diyaarad kuwa ciidanka ah, kadib markii ciidamada qalabka sida ay la wareegeen magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Dowladda Suudaan ayaa markii dagaalku u qarxay waxay u guurtay magaalada Boorti Suudaan ee ku taalla Badda Cas bilowga dagaalkana, waxaana ilaa iyo hadda halkaasi ay ka shaqaynaysaa. Laakiin iminka waxaa jira qorshe la doonayo in dowladdu ay u soo guurto magaalada Khartuum, inkastoo dagaalla ay ka socdaan qaybo kale oo ka mida dalka. Dagaalada ayaa lagu soo warramayaa in ay sii xoogaysteen maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinaca galbeed ee gobolka Daarfuur iyo Kordofaan. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in tan iyo bishii Maaj dagaalada dhacaya looga awood roonaaday kooxda RSF. Suudaan waxay wajahaysaa dagaal galay sanadkii saddexaad, kaas u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee uu hogaamiyo madaxa golaha sare ee kumeel gaarka General Cabdilfataax Al Burhaan iyo weliba ciidamada gurmadka degdega ah ee uu hogaamiyo ku-xigeenkiisii hore Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameeti. Dagaalkaasi oo sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo xaalado bini'aadamtinimo oo baahsan. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Afghanistan, halkaasi oo dowladda Daalibaan ay soo saartay war culus oo ay ku beeninayso in ciidamo shisheeye ay ku sugan yihiin waddankaasi. Haddaba warbaahinta waddanka ee Afghanistan ayaa waxa ay soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda Camir Khan Mutaki, wuxuuna si cad u beeniyey in wax ciidamo shisheeye ah ay ku sugan yihiin saldhigga military ee Bagram ee ku yaal waqooyiga magaalada caasimadda ee Kaabul. Waxaana uu xoojiyey in Afghanistan si buuxda ay uga soo horjeedo joogitaanka ciidamo militari ah oo shisheeye ama wax kasta oo iskaashi militari ah oo lala yeesho dalal dibadda ah. Mutaki ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey magaalada Kaabul xilli ay socotay xafladda qaliijibinta safiiro da'yar oo ka soo baxay akademiyadda diblomaasiyadda ee hoos timaada wasaaradda arrimaha dibadda, sida ay daabacday shabakadda wararka Imaaraati oo laga leeyahay dalka Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan wuxuu yidhi: Maraykanku waa inuu fahmaa xaqiiqda dhabta ah ee Afghanistan, dadkeeda iyo nidaamka Imaaradda Islaamiga, kaas oo si buuxda u diidan joogitaanka wax ciidan shisheeye ah, isla markaasna aan wax xiriir ah oo dhanka ciidanka lala yeelan doonin cidna. Wasiir Mutaki wuxuu si gaar ah u beeniyey eedeymo uu horay u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku saabsanaa in ciidamo Shiinaysa ay joogaan saldhigga Bagram. Wuxuu yidhi: Dalkeenna weligiis ogolaan maayo wax joogitaan oo ciidamo shisheeye ah oo ku sugnaada dhulkeenna. Wuxuu intaasi raaciyey isagoo toos ula hadlaya Trump: Waa in aad si feejigan u dhegaysataa xaqiiqdan, qalbi furnaanna ku dhegaysataa. Mutaki wuxuu sheegay in Afghanistan ay doonayso in ay horumariso xiriir waxa dhisaya oo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ay la yeelato beesha caalamka, laakiin gebi ahaanba ay ka soo horjeedo wax xiriir ciidan ama iskaashi militari ah inay la yeelato waddamada dibadda ah. Ugu dambayntii, wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan wuxuu yidhi: Dowladda Afghanistan waxay u xaqiijinaysaa beesha caalamka inaysan jirin wax ciidamo shisheeye ah oo ku sugan dhulka Afghanistan. Waa hagaag. Nimanka marka waxay leeyihiin ama Maraykan aho ama Shiinays aho ama Ruush aho, dhulkan waa dhulkii Afghanistaaniyiinta, wax ciidana oo ajnabiya oo la ogol yahay ma jirto. Xitaa waxaa la yidhahda iskaashi military baa la samaynayaa iyo iskaashi difaaciyo, waxaas ma yeelayaan. Waxay ku leeyihiin waddankeenna annagaa dhowr iyo 20 sano dagaal ugu jirnay, barqacdana la wareegnay amnigiisii. Ciidan shisheeye marka hadduu wax tarayo, wuxuu wax u tari lahaa madaxweynayaashii hore ilaa Xamiid Karzai iyo madaxweynihii ugu dambeeyey. Xaaladdu marka waxay leeyihiin wax walba ha la sameeyo, shisheeye kasta ha la keeno. Dhowr iyo 20 waddan baa tagtay oo NATO ah, waxba ka socomayaan bay yidhahdeen. Marka hadda Shiinays iyo Ruushia xagga iska dhig. Nimanka marka warkooda waa cadiya, sida arrimaha dadkan ka faallooda ay sheegayaan. Waa hagaag.
Macluumaadkaas intaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa warbixin la yaab leh oo ku saabsan ciidanka Israa'iil oo bilaabay in ay sameeyaan arrin cajiib ah oo lala yaaban yahay, oo ah mar keliya Gaza aan ka tago. Haddaba arrintaas maxay tahay? Waan idin faahfaahin doonaa sheekadaasi. Xuutiga oo ayaguna war culus soo saaray iyo wararkii ugu dambeeyay Gaza. Intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada ah usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay sheekada Israa'iil iyo Marayka Gaza oo inoo soo socotaa, laakiin markan waxaan ku hormaraynaa Xuutiga. Wararkay ugu dambe waxaad kula socoteen Israa'iil oo duqaysay Xudayda iyo Xuutiga oo saacado gudahood diyaaradaha daroonka ku weeraray garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion, waa garoonka ugu weyn Israa'iil. Garoonka Roman David waa garoon ka mid a garoomada ciidamada cirku ay adeegsadaan, iyo sidoo kale dekedda Umm Rashrash, inkastoo la xiray dekeddaasi oo Israa'iiliinta ugu yeeraan Ilaad. Sidoo kale waxay sheegeen Xuutigu inay weerareen xarun xasaasi oo ku taala Talaabiib iyo magaalada Ashdod. Haddaba mas-uul sare oo Xuutiya ayaa digniin hor la jeedinaya. Aynu eegna warbixintaasi oo ay qortay warbaahinta Iiraan. Hagaag, mas-uulkan ka tirsan xogaga Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Maxamed Al Bukhati ayaa waxa uu sheegay in digniin culus ay u direen Israa'iil, islamarkaasna ciidankooda ay sii wadi doonaan kordhinta weerarada aargoosiga haddii Israa'iil ay sii xoojiso duqeymaha ka dhanka ah dalka Yeman. Wuxuu yidhi, haddii Israa'iil dagaal dheeraad ah ay nagu soo qaado, waxay wajihi doontaa mawjado cusub oo weeraro aargoosi ah. Albukhati wuxuu si adag u muujiyey in duqeymaha Israa'iil aysan wiqi doonin howlgallada ciidanka Xuutiyiinta, isagoo yidhi weeraradan waxay noqon doonaan kuwo dhiirigelin aynu ka sii qaadno, gaar ahaan taageerada aan u hayno dadka Falastiiniyiinta Amerika Gaza. Hadalkan ayaa waxa uu yimid xilli diyaaradaha dagaalka Israa'iil Isniintii shalay ahayd weeraro ay ku qaadeen dekedda Xudayda ee ku taal galbeedka dalka Yeman. Tan iyo markii dagaalka Gaza uu qarxay bishii Oktoobar 2023, Xuutiyiintu waxay fuliyeen weeraro badan oo militari oo ay kaga jawaabayeen weerarada Israa'iil ay ku hayso Marayka Gaza. Yeman waxa ay ballan qaaday, buu yidhi, in ay sii wadi doonto howlgallada taageerada ee Gaza ilaa laga joojinaya gardarrada Israa'iil iyo go'doominta naxariis darrada ah ee ay ku hayso Marayka Gaza. Dagaalkan ba'an ee Israa'iil ay ku hayso Gaza ayaa waxa uu bilowday kadib markii xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil weerarka lama filaanka ee la magac baxay Duufaanta Al Aqsa, kaasoo ay kaga jawaabayeen tobanaan sano oo Israa'iil ay ku haysay tacadiye iyo burburin xarumaha Falastiiniyiinta iyo guryaha dadka Falastiiniyiinta, islamarkaasna xadgudub ay ku samaynaysay goobaha barakaysan sida Masjidka Al Aqsa, sida ay Falastiiniyiintu sheegeen. Waaye haddaba dagaalkan ka socda Marayka Gaza ayaa waxaa la leeyahay iminka wuxuu gelayaa weji hor leh.
Kadib markii militariga Israa'iil shalay ay bilaabeen howlgallo culus oo ay ka wadaan Daara Balax, waa bartamaha Marinka Gaza. Maxaa ugu dambeeyey marka? Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeya ka dhanka ah militariga Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu baahinayaa in habeennimadii xalay mid ka mid ah ururada iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay qaadeen weerar culus oo ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah. Guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa waxay sheegeen taangi nooca Markaafaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin in ay ku burburiyeen deegaanka la yidhaahdo Umzahir oo ku yaal koonfurta Daara Balax, waa bartamaha Marinka Gaza. Waaye laakiin sheekada ugu dhibka badan uguna yaabka badan oo Israa'iiliyiintu ay la yaaban yihiin waxay tahay warbixin warbaahinta Israa'iil ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka ay ka faalloonayso. Telefishinada dhan sheekadaas baa qabsatay. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa dagaalka iminka laga bilaabay Daara Balax, bartamaha Marinka Gaza. Haddaba aynu eegno warbixintan oo aan isku soo ururinay, warbaahinta Israa'iil aan ku soo ururinay. Khubaro iyo dhaqaaqayaal arrimaha ciidanka iyo arrimaha bulshada Israa'iiliyiinta ayaa waxay aaminsan yihiin in dagaalkan lagu hayo Marinka Gaza uu yahay mid aan hadaf lahayn, xilli ay taagan yihiin su'aalo culus oo ku saabsan awoodda ciidanka Israa'iil ay u leeyihiin in meesha ay ka saaraan dhaqdhaqaaqa Xamaas, iyagoo si cad ugu baaqay xukuumadda Israa'iil in ay gaarto xal dhanka siyaasadda ah, taas oo ay sheegeen in ay tahay tan ugu habboon. Iyaal Barkowitsi oo ah weriye arrimaha siyaasadda uga faallooda telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu yidhi: "Maxaan Gaza ka qabanaynaa? Waxaan 2 sano ku dhowadnay," buu yidhi, "burburinta godad, dilka dagaalyahano iyo duminta dhismayaal, laakiin waxaan ognahay ugu dambayn inayna ka takhalusi karin maskaxda ka dambaysa arrimahan. Mana dumin doonin," yidhi, "godadka ugu dambeeya ee nacasnimada aan joojinno." Wuxuu u sheegay in taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir laftigiisa uu qiray in aysan garanayn waxa ay ka hayaan Marinka Gaza. Barkowitz wuxuu ugu baaqay Israa'iil dagaalka inay joojiso. Wuxuu yidhi: "Waa intaas, howlgal kale ma jiro." Waaye sheekadu marka way sii socotaa. Dhacdo la yaab lah marka laga hadlaya oo askarta Israa'iil ay u samaynayaan si dagaalka ay uga baxaan. Haddaba nin lagu magacaabo Shaa'uul Misraahi oo jira caan ah laakiin caan ku noqday mudaharaadyada ka dhanka xukuumadda Netanyahu ayaa wuxuu sheegay hadalkan la yaab kale. Wuxuu yidhi isagoo la hadlayay warbaahinta Israa'iil: "Ma maqasheen in askarta gacmahooda iyo lugahooda ay xabad ku dhufanayaan oo ay jibinayaan si ay uga baxaan dagaalka ka socda Marinka Gaza?" Wuxuu yidhi: "Waxay la daala dhacayaan askartu daal, waxay la kulmayaan dil bilaa sabab ah. Haddii arrintaasi ay sii socotona halis ayay gelinayaan naftooda oo qaar baa isdilay. Hadda waxaa bilaabatay," buu yidhi, "askarta inay gacanta toogtaan ama lugta iska toogtaan si dhaawacooda lagu qaado gudaha Israa'iil." Mirzahi wuxuu intaasi ku daray in heerka siyaasadeed ee xukuumadda uusan ahayn mid gaari kara intii la rabay, isagoo ku eedeeyey madaxda Israa'iil inay go'doon ka yihiin xaqiiqda oo aysan dan ka lahayn askarta. Wuxuu hadalkan ka sheegay dood ka dhacday telefishinka i24, wuxuuna yidhi: "Waxaan ku jirnaa dhiiqada Gaza. Maalin walba dhimasho ayaa askarta la kulmayaan, waa la dilayaa, halka xisbiyada xukuumaddu ay samaysanayaan ama ay gelayaan heshiisyo isbahaysi si ay awoodda u sii haystaan." Wuxuu si kulul u weeraray wasiirada xukuumadda, isagoo sheegay waa kuwa ka fog xaqiiqda oo aan dan iyo naxariis ka lahayn askarteenna. Xukuumadda Netanyahu ayaa waxay wajahaysaa cadaadis gudaha oo kaasi ku aadan in Israa'iil dagaalka ay soo afjarto. Dhinaca kale, dhanka Maraykanku aynu eegne, afhayeen u hadashay Aqalka Cad ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo in la joojiyo dagaalka ka socda Maraykanka Gaza, isla markaasna arrimahan wadaxaajoodka iyo xabajoojinta looga hadlayo sii deynta maxaabiista in markaasi guul laga gaaro. Waxay sheegtay haweeneydaasi in Trump uu rumaysan yahay in dagaalku uu aad u dheeraaday, isla markaasna maalmihii ugu dambeeyey uu noqday mid dhiig badan uu ku daatay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ku baaqay in gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah la gaarsiiyo dadka reer Gaza. Hadalkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli cadaadis caalami ah uu kordhayo oo Israa'iil ka dhan ah, kaas oo la xidhiidha in la joojiyo dagaalkan oo lagu macneeyey mid xasuuqa. Arrintu marka halkaasi maraysa, ciidanka Israa'iil, ninkan Israa'iiliga oo xalay telefishinka i24 ka hadlaya wuxuu leeyahay askarigii si dagaalka uga baxo gacantu iska tooganaya ama lugta.
Gacantaa jabaysa ama lugtaa jabaysa, wuxuu leeyahay bes way, dagaal ma geli kara aniga. Dhaawac wey marta waa la qaadaya. Marka waa sheekadii ugu yaabka badnayd ilaa iyo saaka, ilaa iyo xalay wax kale oo laga hadlayaa ma jirto. Inkastoo dhacdo weyn ay dhacday habeennimadii xalay oo xitaa ciidan Israa'iiliina lagu dumiyey guri ay ku jireen, dagaallo culusna ay socdaan, haddana sheekadan waxay noqotay sheeko la yaab leh. Banaanbaxyadii sheekadan baa ka daranba. Askarta qaarkood markii la yidhahdo waxaa laidinku celinaya Gaza, way isdilayaan. 10 maalmood afar askari baa isdishay, sida ay leedahay warbaahinta Israa'iil. Xaalku markuu adag yahay waa tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.